Galayo midigta isu saare.
Mudanaha dadkiisa muraniyo dhibkay jiray kalama ganaan jiray miyiyo magaalaba.
Meel isugu keeno maslaxadooda galayo midigta isu saare.
Mudanaha dadkiisa muraniyo dhibkay jiray kalama ganaan jiray miyiyo magaalaba.
Meel isugu keeno maslaxadooda galayo midigta isu saare.
Mudanaha dadkiisa muraniyo dhibkay jiray kalama ganaan jiray miyiyo magaalaba.
Meel isugu keeno maslaxadooda galayo midigta isu saare.
Mudanaha dadkiisa muraniyo dhibkay jiray kalama ganaan jiray miyiyo magaalaba.
Meel isugu keeno maslaxadooda galayo midigta isu saare.
Mudanaha dadkiisa muraniyo dhibkay jiray kalama ganaan jiray miyiyo magaalaba.
Meel isugu keeno maslaxadooda galayo midigta isu saare.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Reer Bura, maxaad ku hergesheen? Waadna sugteen, waadna soo dhowayseen, wakti badanaad na sugayseen. Ilaahay waxaa idinka barya inuu Ilaahay idin sharfo. Madaxdiinni, wiilashiinni ayaad sugayseen, soomaho? Maantana loox badan baa la akhriyey, loox fara badan. Odayaashii dhaqankaa hadleen, nimankii baarlamaanka dowladda goboleedkaa hadleen, minority iyo majority iyo xulafadooda hadleen. Waxaa hadleen gabdhihii lasoo doortay oo mid ay ku khudbaysay af Ingiriis. Waxaa hadleen culummadii, waxaa hadleen MP-yaashii lasoo doortay. Awalan waxaan rabaa horta inaan mahad weyn idinku celiyo, haddaad tihiin reer Faafi, haddaad tihiin reer Bura, sidii doorashadii hadda aan soo dhaafnay, doorasho xasaasi ah, doorasho dhib badan ayay ahayd. Mahad weyn baan idiin celin, Ilaahay baana mahad leh. Waxaad doorateen Cabdikariim Cusmaan Riti, waxaad doorateen Canab, waxaad doorateen governorga annaga Cali Bunow Qorane, waxaad doorateen MCyaashii, waxaana doorateen Musee Xaaji, ugu dambaynna waxaad doorateen saaxiibkay Ina Kenyatta. Gabadhaas MCS xisbigeeda waa xisbi yar, soo ma garaysin? Ninkollo Ababu Namwamba baa iska lahaa malayna. Laakiin waddankan waxaa madax ka ah sharci ahaan oo odaygii siyaasiga waddankan u weynaa Raila uu ogolaaday, Ina Kenyatta baa ka eh madaxweyne waddankan. Madaxweynaha gobolkana waxaa weeye His Excellency Cali Bunow Qorane. Baarlamaanka magaalada Gaarisa inta lasoo doortay iyo inta lasoo magacaabay Waxaa u badan xisbiga talada hayo ee Jubilee. Governorga magaaladeenna waa xisbiga Jubilee, senatorka annaga waa Jubilee, MP-yaashaannada waa Jubilee iyo xisbiyada ay isbahaysiga yihiin. MCAska gabi badidooda waa Jubilee. Marka mahad weyn ayaad mudan tihiin inaad dib u soo dooratiin madaxweynaha iyo xisbiga Jubilee. Hadda maxaa dan ah? Dowladdan sidii lagu soo dhiso waad garanaysa, sooma? Marka dowladdan oo Mudane Cali Bunow Qorane uu ka yahay governorga waa dowladdaanada. Marka adi haddaad meelaha fadhi ku dirirka aad fadhido oo aad rabto inaad jeebka wax lagugu rido oo aad rabto inaad ka dalaasho Cali Bunow Qorane iyo Aadan Barre Ducaale iyo Cabdikariim, waxaan ku leenahay fursadaas laguma siinayo. Fursadaasayto haddaad tahay oday, haddaad tahay MCA, haddaad tahay siyaasi, fursadaas hadda kuuma taalo. Fursada hadda noo taalla waxaa weeyo dowladda sare ee Uhuru Kenyatta uu hogaamiyo iyo dowladda Cali Bunow uu hogaamiyo, sidii lagu maali lahaa, sidii waddooyin lagu dhisi lahaa, sidii madaariista lagu dhisi lahaa iyo isbitaallada iyo biyaha, sida ummadda Lagdera, Dadaab, Balambala, Faafi, Ijaara iyo Township loo midayn lahaa. Taas ayaa miiska saaran. Markaa dowladda Aadan Barre xooggiisa xoolihiisa uu ku soo dhameeyey, yaad rabtaa adi maanta inaad noqoto dalaal? Waana dalaalkaa bate, dalaalka yaa batay. Dalaalkana waxaan rabnaa inay sugaan markay doorashada ka dhiman tahay hal sana. Annagaa idii ogol inaad namaashiin. 5 sana markay hal sana ka dhiman tahay oo wiilka Faafi rabo iyo wiilka gabdhaha rabaan Ijaara iyo Township iyo governor iyo Lagdera iyo Dadaab, markay kuwaas soo tuurtaan, markaa fursaad leedahay inaad dalaasho. Laakiin hal sanaan joognaa. Dadka reer Bura, reer Faafi, reer Gaaris, reer Ijaara, reer Lagdera, reer Dhadhaab, reer Balambala waxay u baahan yihiin in hooyooyinka biyo loo dhoweeyo oo biyaha ay webi ku dhicin. Waxay u baahan yihiin in isbitaallada hooyooyinka ay meela ku umulaan loo soo dhoweeyo, dadka in masaakiinnimada laga bixiyo. Gobolkan iyo countigan waxay la tartamaysaa Kenyada kale. Marka annaga Facebook laguma xukumayo iyo Twitter laguma xukumayo. Facebook iyo Twitter iyo fadhi ku dirir wuu jiri, laakiin siyaasigay, khaasatan Aadan Barre, siyaasigayga kuma dhisna siyaasi fidma iyo fadhi ku dirir iyo wax jeebka dadka loogu rido kuma jiro. Siyaasigayga wuxuu ku dhisan yahay in ummadda la mideeyo oo culammada lala shaqeeyo oo dadka mid laga dhigo oo la qabto. Governor Cali Bunow Qorane taas ayaan ku heshiinay. Marka markaad ii imaanayso, waxaad idhahdaa, waxaan u joogaa Faafi, Bura baan u joogaaye, waxaan gaari ku raacay sii dheh, ha ka bilaabin Cali Bunow. Cali Bunowna waxaan dhihi lahaa markii adiga lagu imaado, waxay rabaa lagu sheegto, laakiin Aadan Barre yaa sheekada laga bilaabay. Madam Samo. Mheshimiwa Cabbaas ino wuxuu yidhi Balambala iyo Faafi baa u qayli badan. Balambala iyo Faafi 100% governorgay doorteen. Waa labadii meel uu ka hela 100% sooma? Marka waxay rabaan ayaga in meelka loo buuxiyo. Mheshimiwa Cabbaas, ani iyo adi iyo Ijaara iyo Lagdera iyo Faafi, markay Balambala iyo Faafi ay dhargaan baa iyo annaka xoogaaba wax lala siin. Reer Balambala iyo reer Faafi dembi ma laho, 100%. Nin kasta Oo la soo doorto, meel waxaa jirtaa kuurihiisa u badan yihiin, sooma? Anigoo kuurahayga markii laga rido Gaarisaley iyo Buula Iftiin ilaa Korkora, sidii roob ugu da'a. Aniga kuuraha Gaarisaley iyo Buula Iftiin ilaa Korkora markii la rido, waxaa haddii wax la sheego waa roob. Meelo kalena waxaa jirtaa eedana xoogaaga maarata si taxliil lii siiyo. Marka hataa gafanaga, hataa Madaxweyne Uhuru Kenyatta, meel waxaa loo siiyey doorashada codka sidii roob, meelna waa loo biimeeyo, taxliil ahaan loo siiyey. Marka asaga anagoo waliba gafana lahayn taa ha isticmaalin ee maadaama aan nahay qows oo mid oo Ogaadeen. Laakiin markay dadka kuuraha ridaayiin, ninkii 100kiiba 100 ku siiyey xin baa hayaa, wuxuu ku dhihi, "War anaa kuu badiyay, waa nimaad koobkii buuxisi." Marka Mheshimiwa Speaker, reer Balambala iyo reer Faafi dambi may gelin. Marka adi next time, Balambala iyo Faafi waa maanta sabeentoodan ka xire. Sabeentoodan ka xire. Midda labaad, annaga daan xildhibaaniinta waxaa naloo diray dowladdaa sare. Ani hadda meesha iga soo doortay koronto saan ugu wareejinaya, ugu wareejinaya Korkora markaan soo dhaafe, yaa waxaa la yidhi, "Inta joogta meesha adii ma lihid." Korkoraan ku jooji. Hadda waxaan rabaa Korkora ilaa iyo Masalani, intana ilaa iyo Dadaab, ilaa iyo Lagdera, Modogashe inaan ka shaqeeyo. Gabana waan u sheegay, 5tan sano ma dhammaanayso, horta wixii biyo la geeyay Modogashe. Marka madax ahaan waxaan rabnaa inaan mid noqono. Qowska Ogaadeenkana waxaa weeye qows raaxada ka badatay. Shalay waxaan soo maray Hoola baan ka soo raacay diyaarad. Webiganaan ka hor maray oo ilaahay meeshaa tagay. Waxaan dhahay dadkan webigan haystaan iyo countigan, countiya kale waa la isku leeyahay, laakiin countigan waxaa isku leh qows oo keli oo Ogaadeen la isku leh. Marka waxaan rabnaa midnimo aan muujinno sifa Soomaalida kale ee Jubba joogaan iyo kuwa joogaan Jigjiga iyo Region 5 iyo kuwa joogaan Soomaaliya, kuwaasna inaan tol u noqonno oo dhibaatooyinka haystaan aan xallino, laakiin inaan marka isku soo noqonno ma fiicno. Marka midnimadaasna waan ka shaqaynaynaa. Idinkana reer Burra, Cabdikariim war badan uu sheegay maanta. Aniga asaga waxaan isku ogeyn inaan madrasada madaariista Faafi lacag aan u gurno hadduu Ilaahay yiraahdo bisha dambe. Hadda wuxuu dhahay hooyooyinka in lagu guro waayo. Marka Cabdikariim daa diyaar waay gaaday hooyooyinka Naani iyo kuwa Burra isku dar. Meeshan aan imaano, lacagtii hooyooyinka aan siino, lacag khasaartamo oo waa zakadoo kale. Weliba governor waan u sheegaynaa, hooyooyinka iyo dhallinyarada waxaan rabnaa inay dhaqaalahooda iyo noloshooda kor loo soo qaado. Reer Burra, warkaas looxaas manigalaa mise war kale idinka qabtiin? Xalay waxaan yidhi Aadan Barre ma imaanayo, mar waxaan yidhi Cabdikariim ma imaanayo. Ma imaana mise maana imaanin? Soo maana imaanin. Marka idinkana waxaa rabaa dowladdanayto idinkaa iska leh. Dowladdan idinkaa iska leh, idinkaa soo dhisteen, waad mahadsan tihiin. Meeshaan idinku imaanay, meelo kale aan tagnay, dowladdiina ilaashada, dowladdiina ha idiin shaqayso, innagana garab baan u nahay. Marka waxaa la diidaynaa dad waxaa jira inay waqti kasta, si wanajijua, hata meesha waa joogaan hapa hapa wengi sana. Hata mkinipatia nafasi naweza kusema huyo, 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 lakini siwezi, wanajijua. Wewe tafadhali utupatie nafasi. Kama unataka hela, tutakupatia hela. Kama unataka CDF contract, tutakupatia. Kama unataka tugombee pesa, governor na contract, utapewa. Lakini wewe usikuwe ule mtu ambaye kazi yake asubuhi, mchana, usiku, wewe ni kuleta uvumi katika jamii. We will not give you an opportunity to divide our community. We will not. We will go the extra mile.
Unajua, marka waxaan leenahay soo dhowaada. Dowladda sare oo Uhuru Kenyatta uu hogaamiyo, jagooyin fara badan aan ka helnay haddaan nahay reer Gaaris. Cabdikey wuxuu noqday MP, Cabaas waaka waa speaker, Shiiliye wiiga dambe Sabtida kaluuna ugu yeeray Madoogaasi geelu qali rabaa, waa safiir. Axmed Isaaq dharaar dhaweedaa laga dhigay Sobura kamuman. Axmed Isaaq chairman baa laga dhigay, wewe bado uko behind news. Unajua alifanywa chairman. Yarkii kaloo walaalkii ya county ID ya mheshimiwa Khalif. Khalif sasa yeye ndio County Director of Education Garissa, barua amepata, na bado tutapatia wamama wengi na vijana wengi kazi. Annaga dowladda aan u shaqeyno Uhuru Kenyatta, dowladda shirkaan ku nahay, shirkaan ku nahay annaga dowladdaasayto maana annagoo banaanaha taagana looma yeelin. Dowladda markii la dhisaayey 2013 iyo 2017 markii la dhisaayey, ina Kenyatta iyo Ruto, annaka dadkii dhisaan ka mid ahayd. Marka dowladdaas waa dowladdiin, Ilaahay baa mahad leh. Haddana dowladaad leedihiin oo Garissa County. Waxaan rabnaa dowladdaasna inay anfacdo tolka gobolkan countigan degan iyo Soomaalida iyo dadka kale oo martida oo nala degan. Qof kasta waxaan rabnaa dowladdan inuu ku faano oo aa la dhaho dowladda Garissa County is the best. Hiyo ndio mahali sisi tunataka. Pana maneno ya hii ya siasa hii ya pesa nani. Siasa rakiis maanta pesa nani. Siyaasiga wuu fiican yahay, fadhi ku dirirka meelaha BBC iyo VOA lagu dhegeysto yuu ku fiican yahay, laakiin ummadda laguma wadi karo siyaasiga. Culummadana waa inay istaagaan. Culummada waxaa rabnaa inay xaqa sheegaan. Culummaa noqoni qamiisaan qabi, markaa meeshaan kala imaadana qabiilaa u hadli, waxa lama rabo. Hadda Cabdikariim maanta culummada gaf weyn aad u gaartay. Culummada laytow ummaddaa ku daba tukataa. Masaajid Cawdaaq lee ma jira se masaajid Samooda lee? Marka maadaama ninka culummada lagu daba tukado waa nin madax eh oo islaam ah, laakiin Sheekh Ismaaciil shaqada ay qabteen waa la sheegi, laakiin culummada waxaa rabnaa khamiiska bas. Ninka culummada, ninka siyaasiga hadda marmar wuu cabsoon karaa, been wuu sheegi karaa. Ninka ganacsatada way ka dhici kartaa, ninka siyaasiga, ninka dhalinyarada, ninka odayga, laakiin ninka culummada waxaa rabaa ummadda inuu hogaamiyo. Marka waad mahadsantihiin, waan idin barinay, waad noo soo baxdeen, waana doorateen. Uhuru waad doorateen, gafanaga annagaa doorateen, Cabdikariimaad doorateen, women rep aad doorateen iyo MCAs. Reer Bura, reer Faafi, waadna sharafteen. Intaasaa maanta idinku imaanay. 5tan sano, 40tan sano soo hartay, hadduu Ilaah yidhaahdo, waxaan diyaar u nahay inaan idala shaqayno oo carruurtiina aan fiida ka bixinno oo jidkiina aan dhisno oo hooyooyinka loo gargaaro oo madaarista la dhiso, isbitaallada iyo iskuulladana ay hormaraan. Warkaasaan idinka tegi, waad mahadsantihiin.